الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuum Maxamuud Axmed Xirsi, Maxamuud Dhooldahable, ayaa aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda talada haysa, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, isagoo madaxweynuhu tacsi u diray qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee marxuumku uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Dhool Dahable naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho. Insaan wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samri iyo iimaan naga siiyo kulligeed dadka, isagana naxariistii janna ka waraabsho. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo xabaasha dusheeda ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda marxuumka uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janna fardowse marxuumka ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagii muslimiinta wixii ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay haynaga daba naxariisto. Qoyskii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaranka iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay halkiisiina Cawil khayr qaba soo dhigo. Maxamuud oday wuxuu ahaa Ilaahay isugu geeyey tilmaamo badan. Horta wuxuu ahaa nin xaqa ku geesiya oo aan weydhiisa la gaban, fagaaro kasta iyo cadow kasta hortaagan yahay. Waynuu ducayno isaga iyo intii inaga horreysayba, innaguna ku dayanno oo akhrideena u tudhanno. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir ha inaga siiyo.
Walaalkeen marxuum Maxamuud Dhool Dahable, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaannu ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Somaliland. Waa nin weyn oo qarankan ka baxay, waa nin ku suntan halgankii, nabadayntii, dibudhiskii dalkan. Maxamuud wuxuu ahaa nin weyn oo culus, wuxuu ahaa garab weyn oo inaga baxay, wuxuu ahaa nin caan ku ah mabda adayg, run, daacadnimo, howlkarnimo, dadyaqaan, dhulyaqaan. Waxaa shakhsiyad aad u qiimo badan oo Ilaahay sabiriyeymaan haynaga siiyo, isagana ha u naxariisto. Maanta ducuu buu inooga baahan yahay, innagana cibro ayaa inoogu siman.
Maxamuud Dhool Dahable wuxuu ahaa nin weyn oo Somaliland nin weyn ka ahaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ku waraabiyo.
Maxamuud Dhool Dahable wuxuu ahaa nin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, haddii halgankii tahay waddankan lagu qabanayay, lagu soo geliyey, oo taariikh aada ku maxaan ku dhahdaye ku leh, iyo hadday tahay xisbiga Kulmiyaba. Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dee odayaasha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn ee runtii dee la qadariya, dalkana wax dee wax gashaday ee wax ka qabtay ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiis iyo qaraabadiis iyo saaxiibadiis iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu samiriya iimaan ka siiyo, isagana uu ka waraabiyo naxariistii janna fardowsa ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Macarif dheer baanu annaku muddo dheer ahayn. Raggii soo halgamay buu ahaa, raggii weliba hantidiisa iyo aqoontiisa iyo naftiisaba ku soo halgamay buu ahaa. Marxuum aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin soo cimriyey buu ahaa oo cimri weynna halgankii ku soo galay. Waxaan ka leenahay Ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegey iyo ubadka ubadkiisii reer Dhooldahable, saaxiibadii iyo ehelkiisii iyo dadka reer Soomaalida oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamuud Axmed Xirsi, Maxamuud Dhool Dahable, waxa uu ahaa odayaasha qarankan ka soo geystay run ahaantii guusha weyn ee nabadiiyo wax fara badan ka soo shaqeeyey. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qoyskiisa iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay. Waxaan isagana u rajaynayaa jannadii inuu Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo.
Maxamuud Dhool Dahable, Allah u naxariisto. Waxaan halkan taasi uga daraynaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland baan taasi uga daraynaa. Nin weyn oo nin qaran buu ahaa, qaranka ka baxay. Sabir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Sida la sheegayna nin weyn oo nin qarana buu ahaa, raggii dalkan wax ka dhisay buu ahaa, waa raggii ay saaxiibada ahayn madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay u naxariisto.
Muwaadin wanaagsan buu ahaa, mujaahid buu ahaa, xeer beegti buu ahaa, nabadeeyuu ahaa, isku xidhuu ahaa, kaalin bannaan buu ahaa. Ilahay subxana wa tacaala Halkuu ka baxay wax khayr qaba ku bedelo, halkuu tegayna uga dhigo gool wanaagsan. Samir
Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland dhammaan waxaan ka tacsadaynaynaa Maxamuud Dhool Dahable. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, eheladiisii iyo dhammaan shacabka reer Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin fiican oo geesiya oo aan daalin oo aan wahsanin oon caajisin oo sabir badan oo adkaysi badan. Jihaadka markii lagu jiray Ballaca Banaa ilaa Balowgibadlaan wada lugaynay, haddana Ballaca Banaa ilaa waxaan wada cadaroosh, Ballaca Banaa ilaa Sayla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuum Maxamuud Axmed Dhool Dahab in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dhammaan Somalilandna samirey baanu ka siiyo. Ergaan nahay, Ilaahay qabriga waasiciyo.
Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannatalfardowsa inuu geeyo. Wuxuu ahaa haliyey qaran ayuu ahaa, qaranka wax weyn buu u soo qabtay.
Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaanteedba ka tacsiyadeynaya geerida ku timi Maxamuud Dhool Dahable oo ahaa halgamaa weyn oo halganka Somaliland muddo dheer ku soo jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ummadda Somaliland samir iyo iimaan Ilaahay.
Samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Dadka Somalilandarkaa oday buu ahaa, oday Hargeysa ah buu ahaa, odayaashii dhifka ahaa ee midhmidhka ku hadhay buu ahaa, halgamaa weyn buu ahaa. Ilaa halgankii anugu odayga waa qiinay, ilaa iminka waan qiinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasu mayna wada horan, aynu is wada saamaxno.
Maxamuud Axmed Xirsi Dhool Dahable oday ku suntan buu ahaa midaynta, kana soo shaqeeyey midnimadii Somaliland, wadajirkeegii. Waxaan ehelkiisii iyo qoyskii aan uga baryayaa samir yeyman inuu Ilaahay ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii Somaliland Ilaahay samir yeemaan dhammaantiin haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin halgamaaya oo oday weyna oo dubudhiskii Somaliland iyo hangalkiiba ka qayb qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isagana inuu qowlka saabitka Ilaahay waafajiyo.
Maxamuud Axmed Xirsi oday weyn oo afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba ummadda islaamku ka nabad galeen ayuu ahaa. Oday qaran buu ahaa, oday dadka ururiyuu ahaa. Maanta keliya wuxuu inooga baahan yahay inaynu duca ku darro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maxamuud Dhool Dahable wuxuu ahaa runtii odayaasha dunta wanaagsan midharka ka sii nool buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waa madaxdii waddankani kacay buu ahaa, waa odayaashii. Kolle annagu deris baan nahay oo waan xignay. Waxa weeyaan Maxamuud waa nin weyn oo qaali u ahaa, Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannada.
Nin cibaado badan buu ahaa, nin dadku ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisaba buu ahaa, nin ku suntan halgankii aynu soo gallay ee dheeraa ayuu ahaa. Ilaahay sabir iyo iimaan dadka reer Somaliland dhammaantood iyo qoyskii uu ka baxayba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteed.